Biidni illaahi tacaala, maanta waxaynu isxasuusin doonaa oo aynu ka warrami doonaa khudbaddeenna arrin aad iyo aad muhiim u ay u tahay in wakhti walba la isxasuusiyo, gaar ahaan wakhtigan aynu ku jirno oo ay farabateen macaasida iyo shahwaadka iyo shubahaadku, dhinac walba ay ka farabateen. Casri kasta iyo wakhti kasta iyo zamaan kasta, midba wakhtiba wakhtiga uu ka dambeeyo ayuu ka shar badan yahay oo uu yahay mid sharkiisu uu badan yahay, sida nabigeenu sal alla alay slam inooga warramay. Mar kastoo loo sii dhowaado qiyaamaha, waxaa fara badanaya sharka ayaa fara badanaya. Laa shaka waxa aynaynu ku guda jirno wakhti fitankiisu aad u fara badan yihiin. Waxaa muhima inaynu wakhtiyadan oo kale isxasuusinno alistiqaamatu biddiin, inuu qofka muslimkii baahi badan u qabo inuu ku toosnaado diintiisa, uu ku toosnaado, inuu ahaado mid diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey iyo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay fareen iyo waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay u diideen mid sidooda ula yimaado oo ka dheeraado waxaa loo diiday, wixii la farayna la yimaado wixii uu ka awoodayo. Waa arrin aad iyo aad diinteennu ay meel sare u gaadhsiisay inuu qofku ahaado mustaqiim iyo mid diintiisa ku toosan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waxa uu ku abuuray iyo bani aadamka wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala dabeecadihiisa ka yeelay inay yihiin qaar aan meel keliya ku toosnaan karin. Waa qaar dhacdhacoogu uu fara badan yahay, waayo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey laba sifoba inay ku sifoobaan bani aadamku. Waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay sifada koowaad ay ku sifaysan yihiin inay yihiin ducafaa, qaar aad itaalkoogu u liitay iyo awooddoodu ay aad u liidato oo daciif ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uhi: "Wakhuliqa alinsaanu daciifa." Insaanka waxaa la abuuray xaaluu yahay mid daciif oo itaalkiisu aad u daran yahay iyo awooddiisuba ay yar tahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sifaadka uu insaanku leeyahy uu ku tilmaamay: "Wa kaana alinsaanu cajuula." Qofka bani aadamka iyo insaanku inuu yahay mid degdeg badan. Labadaas sifaba waxay sabab u noqdeen ee qofka bani aadamka ku abuuran inuu qofku meelna aanu ku sugnaan karin, uu noqdo qof dhacdhaciisu fara badan yahay. Maanta haddii uu toosnaa, beritoole haddana toosnaantiisii ay isdhinto. Laakiin haddana nebigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu inoo dardaarmay inaynu dhadhoweyno oo intaynu la iman karno diinta ku toosnaanta aynu ku toosannahay inaynu aad ula nimaadno. "Sadiduu waqaaribuu," buu nebigu sal alla alay slam yidhi. Waxaad ku toosnaataan diinta idinkoo dhadhoweynaya oo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin amray sidii aad u gaadhi lahaydeen isku dayaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nabigeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam maalin maalmaha ka mida waxa uu yimi Sufyaan ibnu Cabdillaah Athaqafi. Saxaabigaasaa nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam u yimi. Waxa uu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu gayrah." Waxa uu ku yidhi nebiga sal alla alay wasalam: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaad islaamka iiga dardaarantaa hadal aanan adiga bacdiga iyo adiga cid aan ahayn aanan weydiinin, hadal adigoo keliya aan ku weydiiyey, dardaaran aan adigoo keliya kaaga aan kaa dalbaayo ii dardaaran, rasuulka Ilaahayow." Rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam Ilaahay waxyaabaha uu siiyey waxaa ka mid ahaa jawaamic alkelim, kelmado kooban laakiin macnahoogu macno ballaadhan uu yahay, oo macnaha ay tusinayaan uu yahay macno aad iyo aad u ballaadhan uu yahay. Waliajli dalik baa nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam dardaarankiisii wuxuu ugu soo koobay laba kelmadood oo ay ku jirto liibaantiisa adduunyo iyo liibaantiisa aakhiro, horumarkiisa adduunyo iyo horumarkiisa aakhiro, labaduba ay ku jiraan. Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu ku yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxaad tidhaahdaa: Ilaahay baan rumeeyey, qalbigaaga ka rumee, afkaagana ka rumee, jawaarixdaada iyo xubnahaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rumee. Intaa waxaad ku dartaa rumaynta aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad rumaysay inaad ku toosnaato oo dariiqaasi aad noqoto mid ku toosan. Intaa la kaalay buu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu kula dardaarmay saxaabigaasi weydiistay in dardaaran uu siiyo, cid kale aanu u dardaarmin nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah.
Istiqaamada iyo toosnaantu waxa weeyaan qofku inuu laasimo dariiqa toosan oo uu ku dul sugnaado wakhti kasta oo uu ku sugan yahay iyo meel kasta oo uu ku sugan yahay, inuu la yimaado biimtithaali ma'muuraat, waxyaabaha la isfaray inuu la yimaado intuu ka awoodayo, kana dheeraado waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu diiday. Waliajli dalik baa Nebigeenu sal alla alay slam saxaabigaasi wuxuu iskugu laray iimaanka iyo toosnaanta ayuu iskugu laray Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu waxa uu odhan jiray: alistiqaamatu hiya an tastaqiima cala alamr. Toosnaantu waxa weeye in amarka iyo diinta aad ku toosnaato oo aanaad noqonin sida dacwada oo kale, aanaad noqonin jeejeesigaagu aanu badanin iyo leexleexadka aad ka leexanayso diinta Ilaahay aad ka leexanayso. Ahamiyadda ay leedahay istiqaamada iyo toosnaantu waxyaabaha ina tusinaya waxaa ka mid ah, mar kastoo aynu tukanayno, ragcad kastoo aynu tukanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisannaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa toosan uu inagu hanuuniyo. Waxaynu Ilaahay weydiisannaa inuu Ilaahay inagu hanuuniyo dariiqa mustaqiimkaa. Oo hadallada aynu akhrinay iyo qur-aankaynu akhrino, Suuratulfaatixa waxaa ka mid ah: ihdina asiraada almustaqiim, Rabbiyow nagu hanuuni dariiqa toosan nagu hanuuni. Waxay tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay ee maadaamaynu ragcad kasta aynu akhriyayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo muujinaya ahamiyadda ay leedahay in diinta lagu toosnaado, waxa uu Nebigeenni sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam uu faray inuu diinta ku toosnaado. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo Nebi Moxamed iyo ummadaba la hadlaya, Allah waxau uhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Nebi Muxamedow, ku toosnow diinta iyo wixii lagu faray iyo wixii lagugu soo dejiyey iyo diinta Ilaahay kugu soo dejiyey ku toosnow. Hadda waa Nebi Moxamed oo ahaa aclamu khalqi illaah, aclamu khalqi illaahi billaah, khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii ugu cilmiga badnaa, kii ugu cibaadada badnaa, kii ugu fadliga badnaa ayaa haddana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay diintaada ku toosno. Macnaheedu waxa weeyaan istamir calaa haadihi alistiqaama, istiqaamadaada iyo toosnaantaada joogtee. Waa si innagana arrintaasi laynoogu muujiyo ahamiyadda ay leedahay, maadaamoo Nebi Moxamed amarka lagu wajahay, innagana si laynoogu muujiyo ahamiyadda ay leedahay. Waliajli dalik baa aayadda markuu ka warramayey saxaabigii weynaayey Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu waxau odhan jiray: maa nuzila calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam aayatun hiya ashaddu walaa ashaqu min hadihi alaaya. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam laguma soo dejinin aayad ka adag aayaddani, ka adag iyo amar ka adag laguma soo dejinin, waayo waxay koobsanaysaa diintii oo dhammaystiran ayay koobsanaysaa. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, asal waxa waa istiqaamada iyo toosnaanta istiqaamatu lqalb, inuu qofku qalbigiisa uu toosiyo oo uu qalbigiisa uu ku camiro toosnaan uu ku camiro, inuu ku toosnaado cala altawxiid, towxiidka iyo keliyeynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la keliyeynayo, jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jecel yahay qalbigiisa inay ka buuxdo, weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weynaynayo inay qalbigiisa ay ka buuxdo. Waliajli dalik baa saxaabadu aayaadka istiqaamada markay akhrinayaan waxay odhan jireen istiqaamada la tilmaamayaaba waa istiqaamatu lqalbi cala altawxiid, inuu qalbigu ku toosnaado towxiidka uu ku toosnaado ayaa waxaa la yidhaahdaa istiqaamo ay odhan jireen. Waxa uu Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu markii uu fasiraayey aayadda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku amray Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam istiqaamada, waxa uu tilmaamay: hiya alistiqaamatu cala altawxiid, waa in lagu toosnaado towxiidka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeyntiisa in lagu toosnaado. Qalbigaagu markuu toosnaado ayaa waxaa toosnaanaya oo toosaya xubnahaaga kale iyo jidhkaaga kale ayaa toosaya. Waliajli dalik baa Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu uhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Ma toosnaanayo, ma tooseeyo iimaanka qofka qalbigiisa ku jira, mid toosan ma noqonayo ilaa qalbigiisa uu noqdo mid toosan uu noqdo. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Qalbigiisuna mid toosan ma noqonayo ilaa uu noqdo carabkiisu mid toosan uu noqdo. Rawaahu Imaamu Axmed.
Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofku markuu qalbigiisa toosiyo, carabkiisana inuu toosiyo ayaa laga rabaa, oo uu carabkiisa kaga hadlo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, oo aanu uu qalbigiisa ka ilaaliyo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhogelinaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mar kastoo aynu toosnaanno, innaga ayay dib inoogu soo noqonaysaa wanaagga iyo midhaha aynu ka helayno toosnaantaasi aynu ka helayno. Biidni Illaahi tacaala waxaynu tilmaami doonnaa afar qodob oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa inoogu tilmaamay haddii aynu toosnaanno inaynu ka helayno afar arrimood iyo afar timaar. Arrinta koowaad waa alxayaatu ayiba, nolol wanaagsan baynu ka helaynaa haddaynu diinteenna ku toosnaanno. Haddaynu noqonno qaar diinta ku toosan, nolosheenna ayaa wanaagsanaanaysa. Allah baa subxaanahu wa tacaala yidhi: Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Qof kasta oo camal wanaagsan sameeya oo la yimaa oo diinta ku toosnaada, lab iyo dhadig kuu doona ahaado, waxaanu ku noolayn doonaa buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi, nolol wanaagsan ayaanu ku noolayn doonaa. Diinta haddaad ku toosnaato, Allah baa subxaanahu wa tacaala kuu ballan qaaday inaad nolol wanaagsan ku noolaan doonto oo aad noqon doonto adduunyadan intaad joogto mid xayaa iyo nolol wanaagsan ku noolaada. Waxaa ka mida, walaalayaal, qodobka labaad ee Ilaahay noo tilmaamay ah addumaaniinatu wasakiina. Adduunyadan intaad dul joogto si xasiloon oo deggan ayaad u noolaan doontaa intaad adduunyadan dul joogto, haddaad diinta Ilaahay ku toosnaato. Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Addoommahayga yidhi Rabbigayo waa Alleh ee ku toosnaaday diinta Ilaahay, mastaqaamu, iimaankii markii laga helay toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Adduunyada intay joogaan iyo aakhira markay tagaan labada midnaba wax cabsiya iyo wax murugaa kalama kulmaan buu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Arrinka saddexaad ee laga helayo istiqaamada iyo toosnaanta waa xusnu lkhaatima, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha kugu khatimaayo wanaag uu Allah subxaanahu wa tacaala kugu khatimayo. Qof kasta oo wanaagga ku toosnaada, Allah noloshiisa waxa ugu khatimaa nolol wanaagsan buu Allah subxaanahu wa tacaala ugu khatimaa. Allah subxaanahu wa tacala waxa uhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uhi: kuwa iimaanka laga helay, iimaankaasi ku toosnaaday iyo dariiqa saxdaa ku toosnaaday, kuwaasi waxaa markay dhimanayaan ku soo degta malaa'ig. Malaa'igtaasi maxay u sidaan? Bushaaro ayay u sidaan. Bushaaradaasi waxa weeyaan inay leeyihiin: ha cabsanina oo ha ka cabsanina waxa idinka horeeya, ha ka murugoonina wixii aad adduunyada kaga timaadeen. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaan idinku bushaaraynaynaa jannadii oo aad ku bushaaraysataan, jannadii la idin ballanqaaday ku bushaaraysta. Waxay bishaarooyinka intaa leeg ay ku heleen waxa weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay ku toosnaadeen oo ay noqdeen qaar diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay adduunyada joogeen ku toosan, ayay bishaarada intaa leeg inay malaa'igtu ugu bushaarayso ay ku heleen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinta afraad ee laga helaayo ku toosnaanta diinta Ilaahay lagu toosnaado waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu casuumayo jannooyinkiisa, inaad ku waarayso jannooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna kaa badbaadinaya cadaabka iyo ciqaabka aakhiro dadka xumaanaha sameeya sugaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey dadka iimaanka laga helay ee iimaankaasi ku toosnaaday, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay wax cabsiyi inaanu korkoog ahaanin, wax murugooni aanu korkoog ahaanin. Ulaa'ika asxaabu aljanna, kuwaas waa kuwa jannada gelaya, saaxiib u noqonaya jannada buu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Khaalidiina fiiha, welibana waa ku waarayaan oo jannadaasi ayay ku dhex waarayaan. Jazaan bima kaanuu yacmaluun, abaalmarin iyadoo looga dhigaayo wixii ay sameeyeen iyo istiqaamadii iyo toosnaantii ay toosnaadeen, iyadoo abaalmarin looga dhigayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qof kastoo inaga mida waxaa looga baahan yahay inuu toosnaado, Diinta Ilaahayna uu ku toosnaado, uu joogteeyo cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudayo. Bishii Ramadaan ee aynu soo dhaafnay waxaynu qaban jirnay cibaadaad fara badan, laakiin mar kastoo ay Ramadaan dhammaato halkiibuu dad badani ay ku noqdaan. Waa inuu dib u toosnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu addoonku ku toosnaado. Allah baynu subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa alistiqaama.